Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Cunug 24 goor sheegood ku jiray dhaambiyood oo biddiisii lasoo saaray, Afrika iyo reer Bogox oo sii kala dhimanaya, iyo Ruushka oo ku doobinaya meelihii ay ka baxeen, Khaatumo oo sheegtay inay maxaabiista ku xidhan Laascaanood maduuri doonaan, isqabadkii Puntland iyo dowladda dhexe oo sii murgay, dhallinyaradii Somaliland ee lagu xidhay Muqdisho oo jiddi loo geystay, wadaad Sacuudi ah oo Soomaalida eebba uga baryey inuu dheriga saabka uga saaro, duul gaban waray, nin ganacsada ah oo qoorta loo dheeraynayo, hebelkay fidhiya oo laga hor istaagay inuu fooda geliyo Ardasababa, Maraykanka oo uu dhulku la xadreeyey, iyo weliba dalalka Ekwadoor iyo Mexico oo la ysaga carro qaaday. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynahay. Kusoo dhowaada barnaamijkeena. Dawaarle kii u sarreeyey, dunta kuuga talaya, dadku ay u bogeen, deg degna kuuga adeega, dadweynow nala eeg, dabuubtayda dhegaysta. Rooble weeye dawaarku, degelkeenna Hargeysa, ubuucda weeye dalkeenna, gaar ahaana duleedka dabaqa dheer ee Dahabshiil, ka horjeedka Salaama. Dadweynow nala eeg. Dawaarlaha Rooble waxa uu ku yaallaa kasoo horjeedka Salaama iyo waddada dhinaca waqooyi uga baxda mataanaha Dahabshiil. Haddaba haddii aad iska nacday dharkii lagaga soo daabuli jiray Shiinaha iyo bacihii laalaabnaa ee laga soo waaridi jiray dalalka qalaad, iminka waxaad kaga maarmi kartaa dhar dalkaaga lagaaga tolay, lebiskaaga iyo naftaada raali gelin doona. Waxaanaad ka helaysaa dawaarlaha Rooble oo ay ku joogaan shaqaale firfircoon. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo baxayey ama muuqanayey, sidoo kalena soo iifayey isu soo dhowaanta dalalka qaaradda Afrika iyo xukuumadda madaxweyne Bilaadamiir, kuwaas oo si weyn isu gacalwalaadsanayey ama amaamudayey ambalino, qormacado, jabado, gubado, raasas iyo weliba rabadino uu Ruushku ka ceel qaban doono oo ku yaala qaaradda Afrika. Dalalkan ayaa waxaa ka mid ah Eritrea, Suudan, Burkina Faso, Niger, Mali iyo Nigeria, oo Ruushku ka malaq boodhin doono haabadii ugu ballaarnayd ee ay yeelan doonto qaaradda Afrika, halkaas oo ay dhammaan ka faaqsadeen ama ka minjalaabteen duulkii reer Bogox. Waa hadday Faransiis tahay, waa hadday Maraykan tahay, waa hadday Biljam tahay, waa hadday Jarmal tahay iyo weliba qaar kale, kuwaasoo ay waddamada qaaradda Afrika ku eedeeyeen wicilo iyo dabaallo waxay cunaan mooye aan aqoonin inay wax ku soo celiyaan dalalkan ay kumanaanka gu iyo boqolaalka dayrood waxooda gacantigaadhaynayeen ama faraha ku dhuugayeen. Dalalka Afrika ayaa sheegay inaanay duulkaasi kab ka tegin oo karin ka tegin oo kalluun ka tegin oo kawac ka tegin oo geel ka tegin oo adhi ka tegin oo lo' ka tegin oo gamaan ka tegin oo ishin ka tegin oo daaq ka tegin oo dureemo ka tegin oo sifaar ka tegin oo saddexa ka tegin oo macdan ka tegin oo macaan ka tegin oo qadhaadh ka tegin oo dhanaan ka tegin oo dhanuunsi ka tegin oo dheef ka tegin oo dhangad ka tegin oo dhebi ka tegin oo dhaaqo ka tegin oo dhidin ka tegin oo aanay gebi ahaanba dhaxal ka tegin. Waxay tibaaxeen inay qolyahaasi laba gacmoodiyeen dhammaanba sareedadii, samihii, sooryadii, guubaalidii, barwaaqadii iyo dhammaanba dahabkii ay waddamada qaaradda Afrika hodanka ku ahaayeen. Geesta kalena arrintani ayaa dalka Maraykanka ku abuurtay walaac, walaahow, walbahaar iyo wisiisi taag iyo tugule, maadaama ay xukuumadda Washington jab iyo naasabeel soo food saaray u aragto inuu Ruushku iska kala rido guud ahaanba qaaradda Afrika iyo inta haysa. Sidoo kale waddamada qaaradda Afrika iyo xukuumadda ceelka Washington ayaa iyaguna muddooyinka u dambeeyey ahaa kuwo sii kala xidhiidh furanaya ama aan isku sanbanaaneen, iyagoo awrkoodii ku xidhiidhsaday dheegan iyo dalka Ruushka oo ay garwaaqsadeen inuu geylka qabow yahay duulkii reer Bogox ee aan bilaale u caanayn jirin, sidoo kalena wuxooda labliqaayey. Iyana dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa mar kale war ka soo saartay kala taganaanta siyaasadeed ee haatan ka dhexalowsan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaray wada shaqayntii kala dhexaysay labada dhinac. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maadhka iyo taanooyinka Soomaaliya, Cabdiqaafir Xasan Xaange, oo la hadlay dhikilaha wararka maageersada, ayaa ka tiraabay saamaynta ka dhalatay wax ka doorintii xeerarka iyo xeegaanta Soomaaliya, taasoo soo duduucday inay gebi ahaanba kala ufoodaan maamulada ceelka Garoowe iyo Muqdisho. Wuxuu sheegay wasiirku in isku dhaca haatan ka dhex taagan Puntland iyo xukuumadda dhexe ee dalka Soomaaliya uu gebi ahaanba hor istaagay waxqabado mug iyo mar leh oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ka hirgelin lahayd dhulka maamul goboleedka Puntland. Wasiirka wasaaradda maadhka iyo lacagaha Soomaaliya, Cabdiqafaar Xaange, ayaa soo bandhigay waxqabadada hakadka galay kadib muranka ka dhex dabshitay Muqdisho iyo Garoowe, kuwaasoo ay ku toox weynaayeen waxqabadada barayaasha ama dugsiyada, waxqabadada damal ee fayodhowrka ka barwaaqo iyo weliba qaar kale. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray wasiirku in waxqabadkaas ay ku baxeen boqolaal milyuun oo waraaqaha Maraykaana. Wuxuu sheegay inay dhammaanba arrimahaasi haatan u awdalan yihiin saxaaxa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo la iyo laba kabood iska soo taagay, sidoo kalena laga soo tigsiin waayey inuu qalinka ku duugo waxqabadadan si ay u gaadhaan dhulka maamul goboleedka Puntland.
Wasiirka ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Deni inuu xakame ku yahay bulshada reer Puntland, maadaama buu yidhi oo ay waxqabadadan ay diyaarisay dowladda dhexe lagama maarmaan u yihiin dhammaanba dadka reer Puntland. Wasiir Xaange ayaa sidoo kale tilmaamay inaanay dowladda ceelka Muqdisho ilaa iyo haatan garanayn waxa uu Madaxweyne Deni iskaga hormadoobeeyey waxqabadadan ay dadkiisu u jeelan yihiin. Wasiirka wasaaradda maadhka ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka duraantay Siciid Cabdilaahi Deni inuu gebi ahaanba buuxsinada ka rogo waxqabadadan uu cunaha iskaga maray. Wasiir Xaange oo hadalkiisa sii budbudinaya ayaa tibaaxay inuu Siciid Cabdilaahi Deni doonayo inuu gebi ahaanba dadka reer Puntland gaajo ku dilo, oo uu farataagtaagayo shaqooyinka ka xidho ay haraad ku dhammaadaan, oo uu horumaro diido, oo uu guricas iyo jabad qaniin weyn ku horeeyo, oo ugu dambaynna uu dheriga saabka kaga xareeyo. Hebelkay Xaange ayaa damuuniyey inay Siciid Cabdilaahi Deni ka muuqdaan qaar ka mid ah baadisoocaha iyo sumadaha keli taliyaha, islamarkaana uu toogahayo inuu dadka reer Puntland ku hor joogo raasabaad iyo meel aanay gorayo ilmaha dhigan. Wasiirkan ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla soo taagay inay Puntland kala saari laadahay muranka siyaasiga ee kala dhexeeya xukuumadda dhexe ee Soomaaliya iyo arrimaha labataabtaanka ee danta u ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Majerteniya. In la wadi jirayba hadalkan ayaa ku soo beegmaya isagoo uu meeshii ugu adkayd maraayo ama sasalaabayo xidhiirkii u dhexeeyey Muqdisho iyo Garoowe, kadib markii ay Puntland ku dhawaaqday inay aqoonsigii kala laabatay dowladda dhexe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo salka ku haysay meelmarintii lagu sargooyey wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka naga soo gaadhaya ceelka Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa sheegaya in la soo saaray bidda wiil yar oo 24kii goorsheegood ku jiray dalluun ku taala duleedka magaalada Boorama. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa tilmaamaya in wiilkan la baafinayey muddo 2 caana maal ah ugu dambayn laga niib keenay in laga soo saaro meeshii uu gunnada u fadhiyey. Meesha uu gabankani ku dhacay ayaa lagu sheegay inay dhaambiyood majaasi ku yaalay. Sida la sheegay, ciidamada gurmadka deg deg ah ayaa gacanta ka geystay baadigoobkii loogu jiray in lagu helo nolol iyo geeri miduun gabankan yar. Waxaa la sheegayaa inay dadka reer Boorama iyo weliba ciidamada gurmadka deg dega ahiba ku adkaatay inay ka duldhacaan raq iyo raad wiilkaasi, balse ay muddo 24 goorsheegood kadib ku guulaysteen inay dibadda u soo saaraan bidda wiilkan dhallinyarada. Geesta kalena, dhacdooyinkan iyo dal la mid ah ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku soo badanayay Somaliland, iyagoo ay biyuhu saydeen dhallinyaro badan oo reer Somaliland, kuwaasoo ay qaarkood doocyo qaadeen, qaar kalena dhaamamliqeen, dar kalena jidhaama jiiteen, kuwo kalena ceelal cuneen, duul kalena baraago curaagteen. Dhammaan baabahda ku xidhan Taar TV waxaa laga duraamanayaa inay warka labaad kala socdaan Taar Media TV, idinkoo welibana waajibkiina ka gudanaya haddii Eebba idiin sama ogol yahay. Isaguna nin sheegtay inuu yahay taliyaha ciidamada asluubta magaalada Laascaanood oo meel ka tiyaaqay ayaa sheegay inay maxaabiista ay hayaan ay ula dhaqmaan sida ugu fiican ama ugu wanaagsan. Wuxuu tibaaxay inay dadkooda la xidhiidhaan oo ay wacaan oo ay og yihiin oo ay war wahayaan, inay helaan waxay cunaan, waxay cabbaan, waxay ku seexdaan, waxay la soo toosaan iyo weliba halkay ku jiraan. Sidoo kale wuxuu damuuniyey inay dhammaanba xidhanayaasha u jeebaysan kooxaha huwanta ay helaan fayo dhowr, qaqayn, baanasho, bakhti, afuuf, kawl, silsil, itatabis, jamxeeris, gobshays, xigis, junayn iyo waxaan dhaamin. Wuxuu tilmaamay inay sidoo kale maamulku sheegga ceelka Laascaanood og yihiin oo ay soo booqdaan dharaar kasta maxaabiista ku awdalan booraandawacooyinka magaalada Laascaanood. Ninkan ayaa intaa ku daray inay ciidamada asluubtu sidii ugu habboonayd ee ugu toolmoonayd, sidoo kalena ugu quman ula dhaqmaan xidhanayaasha u qabiran. Ninkan oo ay ka muuqatay cadho iyo dhirib ayaa ku halaanhalaya in hadallada iyo dabuubaha ka soo yeedhaya beelaha ay dooriya Somaliland ay geyeysiinayso maamulka cantatabka ee bariga gobolka Sool inay si adag ula dhaqmaan maxaabiista u xidhan. Wuxuu sheegay inay waxaasi soo handaabin karto inay Khaatuma madaxa ballaadhiso dhammaanbaa lahaystayaasha gacantooda ku jira. Ninkan ayaa hadalkiisa ku soo abmeeray in dhawaaqa ka soo yeedhaya Somaliland ay ku sandullayn karto kooxaha huwanta inay gamta u joogsadaan gebi ahaanba boqolaalka nin ay taabka ku hayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sidaynu horeba u wadnay Mr Jaamici Caynaba Macalli Xirsi hawshiisii halka ay marayso iyo dhismihiisii qaybtiisii labaad ee dabaqa ahayd hawshiisi aynu soo wadnay baryahanba ee bishii Rabadaan inoo bilaabantay iyo ka horba, ayaan maanta ka warbixinaynaa dad walaala ah oo muxsiniin ah oo lacagahoodiina soo gaadheen. Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ayaan bilaabaynaa galabta intii Ilaahay subxana wa tacaala na soo gaadhsiiyey. Waxa aan ku bilaabayaa Shukri Xaaji Yuusuf Maxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyada iyo walaalaheed ha geliyo beydka Ilaahay ee lacagta ay geliyeen 1000-ka dollara, iyaga oo u bixiyey hooyo Sareedo Axmed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka sawaabiyo.
Sadaqa tujaariyana Allah uga yeelo, hooyo ayay u bixiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barbaariyo oo iyadoo buuralaaleeg Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma min alayaam ha ku siiyo ayay u bixiyeen dhammaantoodba intaa walaalaha ah ilmo Basareedo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro 1000-kaa dollar ee ay hooyo ugu deeqeen, ugu dareen masaajidka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan ku xijinayaa walaalayaal, waa isla Shukri Xaaji Yuusuf Maxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiyo. Aad iyo aad bay uga qayb qaaatay masaajidka, dad badan bay wuxu soo weydiisay. Waxay ku deeqday laba baloodh oo dhul ah oo ku yaalla Caynaba. Mid iyadaa la baxday oo ku dartay masaajidka, midna waxay u bixisay shakhsi geeriyooday, adeer. Ilaahay subxana wa tacala naxariistii jannaha ka waraabiyo ayay u bixisay oo ugu deeqday Ilaahay subxaana wa tacaala dartii inay u bixiso oo ay u siiso geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo kay la baxday iyo ka ay u bixisay marxuumkaa geeriyoodayba. Walaalayaal, weli dadkii ayaynu ku jirnaa muxsiniinta walaalaha ahaa ee la baxay khayrka iyo lacagta la baxay beytka Ilaahay ay ugu deeqeen. Waxaan ku xijinaynaa Khadiija Cilmi Jaamac. Hooyadaas waxay la baxday $200, waana soo gaadhay, Dubay bay ka soo dirtay. Ilahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kale oo ay wakiil ka ahayd Xaaji Jinow oo ay magaceeda ku soo koobtay oo $100 iyaduna ku darsatay masjidka oo geeriyootay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto hana ka sawaabiyo sadaqa tujaariyada ay la baxday iyagoo ku nool Dubay. Waxa aan ku xijinaynaa Saynab Maxamed, Saynab Axmed Maxamed oo la baxday $150 oo magaalada Hargeysa ku nool. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro inantaana, Jannatulfirdows alaclaana guryaha uga dhiso. Weli waxaynu ku jirnaa ummaddii muxsiniinta ahayd ee la baxday. Waxaynu ku xijinaynaa Ummu Axmed Aljaabiri. Ummu Axmed Aljaabiri oo ku nool Dubay waxay la baxday $66. Waxaa wakiil ka ahaa walaalkeen Daa'uud Salebaan Cabdi oo wada garanaysaan oo Ilaahay khayr badan ha siiyo, Dubay jooga oo dadka walaalaha ah u soo weydiiya beydka Ilaahay wax. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ha barakeeyo. Waxaan ku xijinaynaa Safiye Xaaji Cusmaan oo la baxday 200 oo xabbo oo sibidh ah oo Dubay ku nool. 100 xabbo iyada ayaa nafteeda ula baxday, 100 xabbona waxay ula baxday hooyadeed iyo aabbaheed. Waxaa wakiil ka ahaa oo na soo gaadhsiiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha siiye, sidaan hore u sheegay, walaalkeen Daa'uud Salebaan Cabdi oo mar iyo laba in ka badanba na soo gaadhsiiyey deeqo dad walaala ah uu soo weydiiyey beydka Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen Daa'uudna khayr badan ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inantaa la baxday sibidhka na soo gaadhsiisay sibidhka lacagtiisiina iyo hooyadeed iyo aabbaheed iyo iyada nafteeda u bixisayna, walaalle waanu kuu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, lacagtii aad la baxdayna wayna soo gaadhay. Waxaan ku xijinaynaa walaalayaal Cabdalle Maxamuud, Cabdalle Maxamuud oo u bixiyey hooyadii Canab Cabdi Ismaaciil $200 oo waddanka US ku nool. Marka waa hooyadii oo geeriyootay ayuu u bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, iyadana ha ka sawaabiyo, qabrigana ha ugu geeyo. Kayse Yaasiin Cabdi Xasan, walaalkaas wuxuu la baxay 10 xaboo sibidh ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka sawaabiyo, waana na soo gaadhay, sibidh ahaantii bayna nagu soo gaadhay. Ilaahayna ha u barakeeyo. Waxaan ku xijinaynaa Cumar Saalax Ibraahim, Cumar Saalax Ibraahim oo ku nool waddanka UK, wuxuuna soo gaadhsiiyey 250 xabo oo sibidh ah. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, waana na soo gaadhay. Waxaa wakiil ka ahaa oo na soo gaadhsiisay walaashii oo si wanaagsan noo soo gaadhsiisay Canab Saalax Ibraahim. Ilaahay subxana wa tacaala iyadana ha ka sawaabiyo, miisaanka xasanaadka ha u saaro shaqadii ay qabatay. Waxaa kaloo ay ku darsatay Canab Saalax Ibraahim, iyaduna waxay ku darsatay $250 oo u dhiganta 40 xaboo sibidh ah ayayna soo gaadhsiisay, iyaduna way ku darsatay. Isugeyn sibidhka labadaa walaalaha ay la baxeen ee 250-ka xabo ah iyo 40-ka xabo ee u dhiganta 250-ka dollar waana soo gaadheen. Cumar Saalax Ibraahim walaalkeed weeye, waa ninkana soo gaadhsiiyey 250-ka xabo. Wuxuu u bixiyey labadiisii waalid oo geeriyooday iyo walaalkii oo geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala kulligoodba ha ugu geeyo qabriga, hana ka sawaabiyo, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba Ilaahay ha u geliyo.
Waxaan ku xijinaynaa Faadumo Mahdi Ibraahim. Inantaas Ilaahay subxana wa tacaala khayr badan ha siiyo. Waxay ku nooshahay UK, waxayna soo gaadhsiisay $4,000 ayay iyaduna na soo gaadhsiisay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxayna ku nooshahay UK. Ilaahay subxaana wa tacaala inantaas masaajidkana hore uga qayb qaadatay, iyadoo lacag hore fara badan ku bixisay oo $5,000, maantana 40,000 ee dollar ayay masaajidka ugu dhawaaqday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan ku xijinaynaa, walaalayaal, Caasho Jaamac Mire. Caasho Jaamac Mire waa ina eedo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waa markii labaad ay masaajidka ka qayb qaadato. Inta iyadu la baxday waxay ugu deeqday $1,200 oo u dhiganta afar sijaayadood oo masaajidka ka mid ah, oo ay u kala bixisay afar qof oo faamiliga ka kooban. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo wixii ay la baxday, sadaqa tujaariyana ha uga dhigo, waxay la hadhayna Ilaahay ha u barakeeyo, iyada iyo ehelkeeda iyo faamligooda dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan ku xijinaynaa Saaqa Maxamed. Saaqa Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala maamadaas wayna soo gaadhsiisay $300. Waxay ku nooshahay waddanka UK, magaalada Manchester. 300-da dollar waxay u bixisay dad xanuunsanaya oo waalid ay u tahay ayay u bixisay, oo inan ka midoo xanuunsan, Nagaad Axmed la yidhaahdo, iyo Muniira, labada hablood bay u bixisay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo oo ha ku caafiyo sadaqada ay ku darsadeen masaajidka ay u bixiyeen dadka xanuunsanaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo oo caafimaad ha ku siiyo. Walaalayaal, waxaynu u ducaynaynaa oo kale walaalkeen Mustafe Maxamed Yuusuf oo $1,000 noo soo diray, 1000-kaa dollaroo na soo gaadhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta ayuu na soo gaadhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalkaas ha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqatu jaariya ha uga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfirdows alaclaa guryo ha uga dhiso. Wayna soo gaadhay lacagtaas, walaalkaa waa u ducaynaynaa. Maanta oo ay Ramadaan tahay 27 ayaan u ducaynaynaa dhammaan dadka walaalaha ah ee masaajidka wax ku soo darsaday. Ugu dambayntii, walaalayaal, Basra Caydiid waxay la baxday $200. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka sawaabiyo. Wayna soo gaadhay, wayna noogu soo dhacday akoonka. Sadaqa tujaariyana Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga yeelo.